Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta gurmadka degdega ah Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, halkaas oo ugu kuurgalayay howlaha gurmadka degdega ah, ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda inay mudnaanta koowaad ay siiyaan gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaarta dalka ka dhageystay howlwadeennada hay'adda, kuwaas oo soo bandhigay deegaanada ugu daran ee abaartu saamaysay, barakaca, nabaadguurka deegaanka iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay, iyaga oo tilmaamay in abaartu ay gaartay heer halis ah oo laga cabsi qabo inay isku beddesho macluul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan mas'uuliyiinta, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ah in loo midoobo gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee wajahayo duruufaha nololeed ee sababay abaarta dalka ku dhufatay, si looga hortago saameynta bini'aadanimo ee ka dhalan karto. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha maaliyadda dalka in canshuurta laga dhaafo deeqaha iyo dhammaan adeegyada loogu talagalay gurmadka abaaraha ee dalka soo galayo, si loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimada shacabka tabaalaysan.
Abaarta oo waayahan dambe oo dhan Soomaaliya meel kusoo noqnoqoto ay noqotay, juqraafi ahaan meesha ay ku taallo iyo dee awaamirta Ilaahay wixii uu keenay waaye, iyo climate change-ga sida adduunka uga dhacay iyo muxuu cibaarooyinkaas fasakhaadda hawada iyo environmentka ku dhacay ah yaa keentay abaartan, yaa sabab u ah. Sanadihiibana rooti soo wareegto. Marka waagii hore waa kala dheerdheeraa jirtay, 10kii sano mar, 15kii sano mar ayay ahaa jirtay. Sida hadda ay tahay maahayn. Hadda waxaad umareysaa meel haddii aanay ka jirin meel kale ay ka jirtaa dalka. Meel haddii, maxaan ku rahday, roobabku ay ka da'aan dhulaad umareysaa inay ka maqan yihiin. El Niñoda markay timaadana waa fatahaad, webiyadu markay soo baxaan dhulka webiyadu maraan waa fatahaad, oo dalagii waa ba'aya. Markii kale oo xilliga kale la gaarana roob la'aan, dalagii haddana biyo la'aan ayuu u ba'ayaa. Mar biyaa bi'inaya, marna biyo la'aan ayuu u ba'ayaa. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Halkan marka waxaan rabaa maanta warbixintaas la isi siiyey, waa ku mahadsan tahay hay'adda SoDMA ee dadaalka faraha badanne ka muujisay wax kasta oo emergency ah, xaalad deg deg ah oo dalka kusoo kortaaba SoDMA waa u tahay. Inta SoDMA la shaqeysa oo, maxaan ku irahdaa, sympathy ku haysa ee volunteerska ah ee shaqada usoo istaagto, gabdhahan ay ka mid yihiin, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta marka waxay taagan tahay biyo la'aantii waa loo dhimanayaa. Abaartu stages ay soo martaa, marba meel ayay soo martaa. Roobkiyaa la waayey, waa dhibaato waaye. Beerihiyaa bixi waayey, cagaarkiyaa ba'ay, cawskii calafkiyaa la waayey, waa dhibaato. Xoolihiyaa, maxaanku irahdaa, liito oo dhimasho bilaabay ama dhintay, waa dhibaato. Waxaa kusoo xigana waa dadku haddana inay dhintaan, macaluulaa timid, dadka waa nafaqa darra hayso, marka dambana dadka waa dhimanaya. Marka hadda stageskaasi inta badan waa lasoo marmaray, meelihii ugu dambeeyey ayay hadda taagan tahay. Maanta marka waxay taagan tahay nafta badbaadinteedii. Qof Soomaali ah oo wixii de uu kari karay, aabba ama hooyo wixii ay kari kareen ilmahooda ku badbaadi kareen sameeyey, laakiin duruuftii ay ka tan badisay oo wax awooddoodii ka baxsan ay meesha ay yimaadeen waaye. Waxa u baahan in loo gargaaro oo loo gurmado. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa." Qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Dalku waa ballaaran yahay, dadkeenu waa badan, dadaan iska warqabin, dadaan ka warqabin oo ama media aan ku tixnayn ama aan meelihii dhibaatada ay ka dhacday aan joogin ama magaalooyin jooga oo aan aad iyo aad u warqabina jira. Marka in magaca dowladda hay'addan ismaraysa fariinta war dadkii waa dhimanayaana aan soo gaaro ah, qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri waxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran Oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariisa iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas ka mida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo, maxaanku irahdaye, ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday, tiraa xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi karo oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas dalka ka jirta dadka Soomaaliyeed aan baaqa koowaad u diraynaa, marka ku xigtana beesha caalamkaan u diraynaa. Caalamku waa ku mahadsan yihiin inahaas aan soo sheegnay abaaraha isku xigxiga dhacayay doorkii ay qaateen, gargaarkii ay nala soo gaareen, waa uga mahad celinaynaa hore. Midka maantana waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkanaga. Sidoo kale dowladda, hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airbortana looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leexa laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan. Waa amar in, maxaanku yidhahday, fududeyntaas loo sameeyo gargaarka. Mar kale waxaan rabaa deegaanada sida gaarka ah loogu dhawaaqay ee dhowr iyo afartanka degmo ah ee sida gaarka ah iyadoo la wada liito kuwa ugu sii liita waaye la yiri, waxaan rabnaa in diiradda la saaro oo, maxaanku irahdaa, ayagaas laga shaqeeyo oo loo hormariyo wixii la heli karo ama la hayo. Hay-adaha dowladda oo dhan sidoo kale waxaan faraynaa iyaguna inay, khaasatan hay-adaha nolosha bini aadamka shaqada ku leh, kii dibadda uga doona iyo kii gudaha uga doonaba, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay qorsheyn iyo hadday tahay caafimaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qofka bini aadamka noloshiisa waxa taabanaya, adeega taabanaya haya, adeegeeda oo dhan inay u leexiyaan dhinacaas, maxaanku irahda, samafalka iyo, muxuu ahay, gargaarka ay focus ka saaraan, hadday tahay daawo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay dhammaan. Wasaaradda tacliinta waxaan si gaara u faraynaa ardayda Soomaaliya, boqolaalka kun ee ardayda ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in la gaarsiiyo fariintaas, macalimiintu ay qaadaan, waalidiinta la gaarsiiyo, ardayga la gaarsiiyo, ardayga lagu abaalmariyo ardayda sida gaarka ah isaga saarta, muxuu ahay, dadaalka iyo juhdiga. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ayagoo dhiigooda daadanayo, dagaalamayo, dhaawacmayo, dhimanaya, haddana walaalkii ay u dhimanayeenoo naftooda ay u bixiyeen in yaanu biyo u cabo uga dhinto ama, maxaanku irahda, xabad muufo ah ama xabad rooti oo cuno oo uga dhintaay, ayaga lafsadooda wixii ay gargaarka ka geysan karaan ciidamada Qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan ayagana waa faraynaa haddii Alla yidhaah. Soomaaliya oo dhan ayaan faraynaa in ay u istaagto arrintaas. Mar kale waxaan bogaadinayaa hay'adda SODMA shaqada wanaagsan ee macluumaadka iyo muxuu xogtii loo baahnaay oo dhan ku diyaarisay, muxuu ahaay, dad heegan u ah 24-ka saac in ay ka jawaabaan wax kasta oo emergency ah oo dhacahay. Abaaraha hadda noogu weyn, laakiin magaalada qarax hadduu ka dhaco ayagaa lasoo wacayaa meel walba. Waa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa muxuu ahay shaqada ay hayaan, shaqa aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, weligoodba ayagaa dadka u naxariis badnaa jiray oo dalka ayagaa muxuu ahay weligoodba u taagnaa meeshii la arkay iyo mustawihii kastaba. Dadaalkiinii inaad sii laba laabtaan oo maxaa ku sii laba jibaartaan ayaan adinkana idinku baaqaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.